Masjidka hadda aan taaganahay waxaa la yidhaha Masjid Arbac Rukun. Waa masjid aathaari qadiimi leh, xataa kor boorkaa ku qoran taariikhda la dhisay. Hadda markii darab dhow la cusboonaysiina oo Turkiga ay dhisayeen, waxaan dhahnay aathaarta in la baabi'iyo ma rabno, in lanoo dhisano waan rabnaa. Aathaartiisa hadda suu u dhisan yahay ay ku adkeeyeen mitoneelahan iyo waxaan aad arkaysin waa wax lagu adkeeyey dhismihii hore. Dhismihii hore waxba lagama bedelin bas, laakiin waa la cusboonaysiiyey. Xataa boor bay banaanka dhijiyeen, waa arki kartiin. Taariikhda la dhisay waa 667. Taariikhdaas marka waxaa meesha ugu qornay si loo fahmo xilliga masaajidkan la dhisay. Marka masjidkan hadda Arbac Rukun la yiraahdo, sideetamaydii anagoo yar waxaan u imaan jirnay tafsiir meesha laga akhrinayay. Waxaana ka akhrinayay wadaad awowgeyga ah la yiraahdo Shariif Abubakar Shariif Ciidaruus, oo laakiin ku magac dheeraa Shariif Sharafow. Marka tafsiirka masjidka dhan intii la buuxiyo ilaa barxadan dhan banaanka ilaa ilaamiyada, dadka baabuurtooda intay ku yimaadaan masaajidka waa buuxaaye, waxay ku dhegeysanaa ayagoo baabuurkoodii saaran, barxadan dhan ayaa la buuxin jiray. Marka masaajidka wuxuu ahaa masjid camiran, meel istaraatiiji fiicanna ku yaala, gudaha iyo banaankaba aad baa loo buuxin jiray. Marka masaajidkan wuxuu ka mid yahay masaajidada aathaarta qadiimiga leh. Kan hadda dhinaciisa dhinacaas marka loo fiiriyo oo loo baxo, waxaa ku yaala masjid la yiraahdo Jaamac Shingaani. Jaamac Shingaani 5 sano ka hor ayaa hadda la cusboonaysiiyey, dhulkaa la dhigay. Hoos markii aasaaska la faagaayay waxaa la helay dhismo oo hoos ah. Dhismihiiyaa marka waxaa laga helay hoostiis markii lasii faagay, hala sii faagaa la yar, gudaha aan sii tagno, tiirar iyo mixraabkii lagu dukanayay iyo wixii dhanba diyaarsan. Waa masjid oo dhisanba. Waan aragnay, war waxaan dhahay masjidkan aathaarta leh hadda in la baabi'iyo munaasab ma ahe, see wax yeelnaa? Masjidka inuu noo dhismana waan rabnaa, aathaartii inuusan baabi'inna waan rabnaa. Marka injineer kaleetaa loo yeeray, wixii bay fiiriyeen, way diraaseeyeen, waxay dhahan waa la xalin karaa. Haye, sidaa lagu xalinaa? Kor waxay yidhahdeen shib adagaan saari karnaa iyadoon aathaartii la burburinin, jaranjaro oo hoos loogu degana waa u samayn karnaa, labadaba say u nabad galaan. Masaajid saddex dabaqaa kor saaran, aathaartiina ma baabi'in, jarjara hadda ay leedahay, nal baa hoos nalal ka shidan, waa booqan kartiin. Waxaad dareemi kartaa masjidka aathaar qadiimi inuu ahaa. Runtii yaan la baabi'inin markaan dhehayno, waxaan ugu dan leeyahay dadka xadaaradda leh ama ilbaxyaasha ah aathaartoodii ma baabi'iyaan. Hadda caalamka markaad wareegaysid waxaad arkaysaa meelo badan aathaar booqashaa loo tagaa, soo ma ahan? Booqashaa loo tagaa, maxaa loo booqanaa? Aathaartii hore inay soo arkaanay rabaan dadka. Marka hadda aathaartii hore caradaa la soo qaaday, kan hadda masaaj Jaamac Shigaani waa caradiyaa la baaray, waxaa la ogaaday kun iyo dhowr sano inuu dhisnaaba masjidka. La yaab ma lahan, waayo islaamka Soomaaliya wuxuu soo gaaray qabla an yasila alislaamu ila almadiinati almunawara. Magaalada Madiina intuusan gaarin ayaa islaamka Soomaaliya uu soo gaaray. Waayo nabiga sala allahu alayh wasalam markuu asxaabta diraayay Xabasha aada uu dhahayay Etoobiya Xabasha, doomanay ku safreen. Waxaan ognahay Etoobiya bad ma lahan, doomaksay uu safrayeen badda Soomaaliya ay ku degeen dhinacan Zaylac, meelahaasay kasii galeen. Xataa Zaylac waxaa ka dhex dhisan ilaa ay hadda laga helayaa masjid la yiraahdo Qiblatayn, labadii qiblo. Labada qiblo maxaa laga wadaa? Islaamka awalkiisa asxaabta waxay u dukanayeen dhinaca Baytulmaqdis, kadib waa la yar Kacbada u jeesta. Marka labadii qiblo mar ayadoo Baytulmaqdis u dukanayaanna waa ka muuqataa, mar ayadoo Kacbada u dukanayaanna way ka muuqataa. Marka waxaad dareemi kartaa aathaarta mar walba in la ilaaliyo muhim inay tahay, si xataa dadka ajaanibta ah dibadda noogu imaanaya muslimiinta ah aathaartaanoo.